Mid ka mida oo kuwa ugu xooggan ah ayaa waxay aaminsan tahay bulshadu inay ka kooban tahay shan, muxuu ahaa, shan iskuul inay leedahay ama shan dugsi oo qof kastoo bini aadami uu wax ka barto. Shantaasaa markaa samaysa qaab fikirkeenna, sida aynu wax u dhaqmayno iyo wax walbaba ay aragtidaasi aaminsan tahay. Intaa haddaan kaga baxo, maanta ujeeddada aynu ka hadlaynaay waxay tahay, waxay horta u tahay barfulan oo hordhacay u tahay toddobaad aan rabno, toddobaadka muxuu ahaa wacyigelinta muxuu ahaa dibaad caafimaadka maanka. Iyaynaan odhanin xanuunada maanka, caafimaadka maanka ah. Adduunka marka la eego, waxaa loo aqoonsaday bishan inay noqoto bisha wacyigelinta caafimaadka maanka. Marka waddamada qaarna bishoo dhan bay wacyigeliyaan, waddamada qaarna toddobaad ka mid a. Marka inagu waxaynu ku biirnay kuwa toddobaadka ka mida wacyigeliya. Wacyigelintana waxaan soo bilownay sanadkii hore. Marka haddaanan qaldanayn, waxaan ahayn qoladii ugu horreysay ee wacyigelintan bilowda muxuu ahaa bisha ee muxuu ahaa maanka. Arrintaana waxaa muxuu ahaa fikraddeeda lahayd advisorka jaamacadda oo halkan fadhida, Muna, oo aan odhan karo mootahay qof aada u daneeya muxuu ahaa caafimaadka maanka. Waa qurba joog iminka, laakiin isku beddeshay inay noqoto qulqul joog. Marka oo dadkan fundraisinada sameeya, howlo badan sameeya, talo badanna muxuu ahaa ku lahayd jaamacadda, iyaday ahayd qofkii fikraddan keentay in muxuu ahaa aan qabanno. Marka markii noogu horreysay aniga Doctor Yacquub waxaan nidhi malaha hawshaasi way ballaadhan tahay, laakiin say noo riixaysay adigu sanadkii hore way hirgashay oo guddiga xuquuqal insaanka ayaa iyaga taa lafdhabarka ahaa, iyaga dartood bayna u suurto gashay. Sanadka markaa anagoo dhiiran ayaan muxuu ahaa soo galnay. Haddaba muxuu ahaa sanadkan waxaan nidhi aynu ka dhigno familiga, aynu ka dhigno mawduuca muxuu ahaa sanadka. Sanadkii hore wuxuu ahaa community-ga, bulshadaan ka dhignay. Sanadkanna waxaan ka dhignay familiga. Haddaba sanadkan waxaan familiga ugu dooranay, waxaan nidhi family, halkudhig waxaan qaadanay ah "Qoys waa qaran yar". Marka waxaa jira araa fara badan oo cilmiga bulshada ku dhex jira. Marka aara mid ka mida oo kuwa ugu xooggan ah ayaa waxay aaminsan tahay bulshadu inay ka kooban tahay shan, muxuu ahaa, shan iskuul inay leedahay ama shan dugsi oo qof kastoo bini aadami uu wax ka barto. Shantaasaa markaa samaysa qaab fikirkeenna, sida aynu wax u dhaqmayno iyo wax walbaba ay aragtidaasi aaminsan tahay. Shantaasi waxay tahay waa qoyska, waa diinta, waa waxbarashada iskuulka, waa siyaasadda iyo dowladda iyo dhaqaalaha bay dhahay. Marka shantooda laakiin waxay leedahay aragtidani qoyskaa u asala, way afarta kale qoyskay ka dhex imanaysa. Haddii diinta la eego, waa tii dee xadiiska nebigu ahaa, qof walbaa wuxuu ku dhashaa in muxuu ahaa isagoo islaam ah, laakiin aabbihii hooyadii baa ka dhiga waxa kale uu noqonaya. Marka laga hadlayo waxbarashada iskuulka, iskuulku wuxuu waalidkaa aaminsan yahay unbay noqotaa priority-ga ayuu siinaya. Hablaha miyuu aaminsan yahay in wax la baro? Iskuulka waxbarashada teebuu rabaa, noocay noqonayso iyo noocay ka timaadaa buu leeyahay waalidka. Siyaasadda marka laga hadlayo, bahashan maanta inawaashee qabyaaladdu ee siyaasadeennii dhextaalka u noqotay, iyada lafteedu waxay ka timaadaa muxuu ahaa qoyskay ka imanaysa, oo aragtidaada nololeed oo dhan qoyskay ka imanaysaa bile. Dhaqaalaha laftiisu, qoyskaagu ma wuxuu aaminsanaa inaad adu isku tiirsanaato, ma waxay aaminsan yihiin muxuu ahaa in dadka kale aad ku tiirsanaato? Dhaqaaluhuna wuxuu ka imanayaa bay leeyihiin aragtida qoyska. Marka qoys haddii la rabo, haddii ummad la rabo in la dhiso ay aragtidan aaminsan tahay, waa in qoyska la saxo, la hagaajiyo. Sidaa darteed baan nidhi bal ay noqono tiimkana aan qoys ka dhigno, talabaadee kalena aan samayno, iyayna noqonin wacyigelin mar uu noqoto oo lagu kala tegee, haynu u samayno xarun. Annagu dee waan bilownuna, laakiin laysla kaashado oo markaa u noqoto barbilow bal sidii aynu qoyskeenna wax uga qaban lahayn. Qoysku marka laga hadlay, haddaan usoo daadego xagga muxuu ahaa caafimaadka maanka, iyadoo kulley waqtigu kooban yahay.
Ka hortegna wuu yahay caafimaadka maanka, ka dabategana wuu yahay. Marka waxay yidhaahdaan dhibtana haddii uu qoysku dhibaata jirto, wuxuu kordhiyaa inuu caafimaadka, muxuu ah, xanuunada maanku bataan. Haddii uu qoys fiican yahayna, wuxuu kordhiyaa inuu caafimaadku kor u boqo. Haddii qofkay dhibaatadii ku timaadana, wuu muxuu ahaa saacidi karaa qoysku, ama wuxuu keeni karaa inay dhibtii muxuu ahaa sii badato. Haddaba centerkan aan furnay wuxuu ka qaban doonaa, insha Allah, oon leenahay afar arrimood. Waa ta koobaado, waa taa uu Doctor Yacquub ka hadlayo, waa research, in horta marka hore aynu ogaano, waayo arrimaha bulshadu waxyaaba ay kaga duwan yihiin cilmiyada kale. Cilmiyada kale waxaa laga yaabaa waxa Maraykan daraasadda lagu ogaaday sideeda in loo soo qaadan karo oo ay Hargeysa to some extent ka shaqayn karto, laakiin arrimaha bulshadu dhowr kilomitir markaad dhaaftaba cilmi cusub baad u tegaysa. Markaa kow horta intaynaan wax muxuu ahaa daweyn, aynaan wax xallin, inaanu saddex su-aalood ka jawaabi karno. Su-aasha koowaad ay tahay: horta dhibta aan rabno inaan xallinaa maxay tahay? See u jirtaa horta? Ta labaad, maxaa dhibtan sababay? Sidey ku imanaysaa ay dhibtan u jirtaa? Ta saddexaadna, xalkee ugu habboon oo in loo sameeya? Saddexdaa markaynu fahno ayay iman kartaa inaynu wax qabanno. Marka kow waxaan ka dhignay bal in cilmi baadhis aan samayno. Markaa kolley maanta cilmi baadhis baa jirta uu raa'idinoo jeedin doono, tii ugu horreysay iminka aan daabacnay ah. Laba iminka waxay ku guda jiraan daabacadii, ilaa 11-na iminka waxaan wadnaa, muxuu ahaa, waa researchadaan wadnaa. Intuba waxay ka hadli doonaan, muxuu ahaa, waxay la xidhiidhaan qoyska. Ta labaadeen qaban doonaa waxay tahay een rabno inay centerkani qabto waa in tababar la sameeyo. Markaa tababarka laftiisa iminka waan bilownay. Waxaan ku bilownay 3 bilood inaynu waalidiinta siino. Markaa door qoladii ugu horreysaan iminka qaadanay oo iminka muddo bil ah dhiganayo, 2 biloodoo dambena muxuu ahaa dhigan doona. Iyaga laftooda waxaan ugu talagalnay as a pilot inaan bal eegno bal waxa ka soo noqda ee ka yimaada. Marka ilmaha shan arrimood baan kaga hadlaynay: korriinka ilmaha, ilmuhu siduu marxaladuhu maraa, ilmaha maxaa dhibaatooyin iyo caqabado lagala kulmaa, dhibaatooyinka caqabadaha sida ugu habboona ilmaha loo xallin karaa maxay tahay, iyo caafimaadka hooyada oo muhiima, caafimaadka maankee hooyada, waayo hooyadu hadday caafimaad qabto dee gurigoo dhan uu wada caafimaad qabaa. Iyo ta shanaad oo ah sidii aabbayaasheenna mootay looga ilaalin lahaa reerka, minis qoyska khilaafyadan imanaya sidee loo xallin karaa, oo iyadana aan muxuu ahaa ku darnay. Marka waxaan insha Allahu qorshaynaynaa inay maaha uun saddexdan biloode, ilaa inay gaadho ilaa degrees in la samayn karo, oo muxuu ahaa adduunka way ka jiraan digriyo dhammaystiran oo waxaa jira family studies. Marka waxaan ku fikiraynaa inaan degree samayno, muxuu ahaa isku jira, muhiimaddu familyga tahay, laakiin psychologygii, sociologygii, social workerkii, wixii familyga la xidhiidhay oo dhan ay muxuu ahaa iyaguna qayb ka yihiin. Ta saddexaadeen rabno inuu centerkan qabtaa waxay tahay in wacyigelina la sameeyo, waayo dadkeennu aan waxaan arkay way u nugul yihiin isbeddelka, laakiin maxay u baahan yihiin? Maaha dee waxaasi waa wax xune daaya iyo sidan. Haddii wacyigelin waxaan arkay tayale la siiyo, dadkeenu inay isbedelaan, isbeddelka way u fudud yihiin. Intaan arkay waxaa layna yidhahdaa reer guuraabaan nahay. Reer guuraaguna waa muxuu ahaa maalinba meel bay alaabtiisu taallaa. Markaa isbeddelku reer guuraaga u fudud. Haddii maanta lahaan nidhaano haynu guurno, innaga waqti naguma qaadanayso, laakiin beeralaydu ma beertii buu qaadanaya? Meel uu guuraa ma jirto. Markaa isbeddelku wuu fudud yahay yidhahdaan muxuu ahaa. Markaa wacyigelina inaan samayno. Waxa aan qodobka afraad ee aan muxuu ahaa rabna inay qabato xaruntani ay tahay la talin in la sameeyo counseling ah oo faamiliyada la siiyo, waayo waan iminkana waan wadnaa, waan qabanaayo. Muxuu ahaa Yacquub Clinic waxyaabaan samaynaa maaha keliya bukaankuun ma daweynee, qoyska haddaan lala daweyn waxba ma tarayso bukaanka muxuu ahaa talooyinka iyo wax la siiyo. Marka kolley hadalka waan dheereeyey, intaasaan kusoo gabagabayn. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin.